Farmaajo qabtay, Farmaajo qabtay oo intuu qabtay ilmihiisa ma ogola goon. Waxaan aragnaa intuu aabbahay noo soo celsho.
Qaar ka mid a ehelada Cabdikariin Qalbidhagax ayaa maanta ka soo dhex muuqday banaanbax ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaa oo shacabku ay ku dalbanayeen in dowladda Soomaaliya ay cadeyso sababta Qalbidhagax ay ugu wareejisay dowladda Itoobiya. Goobta uu banaanbaxu ka dhacay waxaa ku sugnaa ilaa iyo 5 carruura oo uu dhalay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaana ay dalbadeen in aabahood la sii daayo iyaga oo murugo ay ka muuqatay. Ehelada Cabdikariin Qalbidhagax ee banaanbaxa ka hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in baaqooda ay si deg dega uga jawaabto.
Imaatinka waxaa weeye ugu dambaystii waa Qalbi Dhagax oo meeshan laga waday in Soomaali soo celin mayso, Itoobiya si kale ku soo celin mayso, Soomaali inay isku meel ka istaagto oo ka wada dhaqaaqdo oo dareenkeeda si dhaba u muujiso.
Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaannu dareenkanaga ku muujinno dhacdadii ka dhacday Xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, laguna wareejiyey cadowgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaannu ka mudaharaadaynaa. Dalabkanaguna waxaa weeye Cabdikariin ha la soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanayno. Waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan. Waxa weeyaan waxaa raalli kama nihin, bulshada Soomaaliyeed raalli kama aha. Waxa weeyaan oo annagu aan doonayna oo Soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay, inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin.
Mid ka mid a xaasaska Qalbidhagax oo Muqdisho ku nooleed muddo 5 sano ah ayaa banaanbaxa ka sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar iyo Jenaraal Gabre oo ah sarkaal Itoobiyaan oo Muqdisho ku sugan in ay dalka Itoobiya u duuliyeen Cabdikariin Qalbidhagax.
Waxaana lagu yidhi waxaa la fadhiya seer wasaaraha, waxaana lagu yidhi wafdi Soomaaliya ka socotaa la fadhida. Annaga dareenkanagu wuxuu lahaa maanta Soomaali way midowday. Marka ayadoo saa tahay waxaanu ugu xigtay Cabdikariin Sheekh Muuse waa la dhiibay. Annagii dareenkanaga waa isqaybinay. Qolana waxay tii ma dhici karto, qolana waxay tii Soomaali way ka dhalataa madaxdeeda. Saadaasaanu ahayn walaala. Annaga Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jir dilay oo lagu jir dilay beesha fiisada Itoobiya loo sameeyey, oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay Cabdikariin in la dhiibaya. Xaqiiqatan muxuu yidhi: anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday saa ha ila dhaqmin, dil iyo nololba waan galaaye. Waa la jir dilay, waa la kaxeeyey, rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeye. Eeraboodka wuu ka dagaalamay, waa la soo kaxeeyey, raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Ugandhays baa loo dhiibay, Xalanaana lagu jir dilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila, asagoo muwaadila tallaay Soomaaliya.
Udhiib, udhiib wiilka, udhiib yarkaa, wiilka yarkaa udhiib.
Buuq siyaasadeed ayaa ka dhex jira xafiisyada madaxda sarsare ee dowladda, kaas oo ku aadan wareejinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF oo ka dagaalanta dhulka Soomaali Galbeed. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.